Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Reer Hodan waa ismaqlaynaa, soo ma aha? Waa yartaa haada. Reer Hodan aawey? Waa mahadsantihiin. Waa soo dhowaynaynaa saraakiisha baambayda, fanaaniinta, wariyaasha, marti sharafta, dhammaantiin saraakiisha quruxda badane halkan joogta, dhammaantiin salaamu calaykum. Waxaan ka mahad celinaynaa inaan nahay degmada soo jiidatay indhaha Soomaaliya iyo adduunka intaba. Sacabka waa yaryahay, sacabka waa yaryahay. Waxaan xusaynaa waa sanad guuradii ka soo wareegtay xornimada dalkeenna. Waxaan ku xusaynaa waa meel amniya oon annagu dhisannay haddaan nahay shacabka reer Hodan iyo shacabka gobolka Banaadir. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada saacad kasta u taagan ammaanka. Waxaan u mahad celinaynaa madaxdannada oo ugu horreeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka, oon leenahay waa mahadsantihiin. Haddii aynaan annagu ammaanka naga suga lahayn, haddii aynaan sidaan si qurux badan aanaan isugu soo bixi lahayn, haddii aynaan ganacsigan quruxda badan iyo waddooyinkan quruxda badan aanaan dhisa lahayn, intaanoo martiya nooma timaadeen. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka halkan jooga iyo ganacsatadiisa quruxda badan ee degmadan Hodan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, sharafaa leedihiin. Jenaraal Bariisa, waxaan ku leenahay adiga iyo saraakiishaadaba soo dhowaada. Kooxda baambayda ma hilmaami doonno. Caawa waa habeen weyn. Ree Hodan xuskaan meelo badanay ka xusi doonaan. Caawase nagu soo aaday, waana lagu soo sharfay. Annaguna sidaan quruxda badan idinkugu soo dhoweynay. Shacabka ree Hodanna waa shacab daacada. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jenaraale, soo dhowow, soo dhowow, Jenaraal Bariis.